Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan ku eegi doono ama ku saabsan arrimaha dhalinyarada iyo kaalinta wax ku oolka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka ciyaari karaan horumarka iyo sidoo kale dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb markaasi uga qayb qaadan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee nolosha siyaasadeed, tan dhaqaale iyo sidoo kale tan bulsho, kaalin muuqatana ay ugu yeelan lahaayeen markaasi go'aamada masiiriga ah ee dalka. Dhegeystayaasheena qiimaha lahow, barnaamijkan oo dhammaystiran waxa aad ka daawan doontaan taariikhdu marka ay ku beegan tahay 18-ka bishan, saacaddu marka ay tahay 8-da iyo qadar 30 daqiiqa oo fiidnimo, TV-ga Dalsan. Ku-celis ahaan waxaad uga daawan doontaan 19-ka bishan isla TV-ga Dalsan, saacaddu marka ay tahay 1-da duhurnimo iyo qadar 10 daqiiqo ah. Waxaa sidoo kale aad ka daawan doontaan ama lagu baahin doonaa barnaamijka isagoo dhammaystiran bogga Facebook ee Dalsan TV maalinta Axadda 27-ka bisha November. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada, waxaana noogu martiya barnaamijka Amaal Abuukar oo ah la taliya dhinaca farsamada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Fartuun Cabdi Xasan, xubin ka mid ah ururka dhalinyarada Kulmis una dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, iyo Axmed Cabdi Haadi oo ah markaasi agaasimaha Somali Civic House. Ugu horeyn dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, Amaal Abukar, waa maxay hadafka iyo himilada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin naftooda iyo guud ahaan dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay ba, dhalinyarada Soomaaliya 70% waxay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waadna dareemi kartaa in kaalin badan ay, maxaan ku iraahda, ay ku leeyihiin bulshada. Ayagana hami badan baa ku jira. Waxa hadda ugu horeeya markaad eegto dhalinyaro ahaan, waxay inoogu muhiimsan waa horta inaan helnaa amni, aan helnaa, maxaan ku iraahdaa, saan uga bixi lahayn dhibaatada hadda aan ku sugannahay, xal badan inaan u helno. Kadibna de waxaa amni markii la helo, wax badan baa soo raacaya: waxbarashadii, caafimaadkii, shaqooyinkii, oo waad ogtahay hadda shaqo la-aan baahsan ba dalkii ka jirta. Dee nolol wanaagsan inay ku noolaadaan sida asaagooda caalamka ah, hadafka ugu weyn ee dhalinyaro lahaan karto waa unkaa.
Su-aasha xigtaynu u gudbaynaa. Su-aasha waxaan siinayaa Axmed Haadi. Axmedow, waa maxay doorka dhalinyarada ee nabad dhiska Soomaaliya?
Aada aad umahadsan tahay. Doorka nabad dhiska dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeyaan in ay qeyb ka noqdaan hanaanka oo nabad dhisku ku yimaado, oo ahaa bulshadii Soomaalidu qaabka aad la socoto waxay u qeybsan tahay oo kale qabaa'il. Bulsho ahaan marka loo fiiriyo, dhalinyaraduna qabaa'il kala duwan ayay kasoo jeedaan. Marka in ayagoo isticmaalaya baraha bulshada ama ayagoo qoraalada kala duwan isticmaalaya ama ayagoo u dhaqdhaqaaqa nabadda isticmaalaya, inay ka shaqeeyaan meelaha colaaduhu ay ka jiraan, dadka degan inay isku keenaan. Arrinta oo tusaalaha fiican hadda noqon karta waxa weeyaan magaalada Gaalkacyo oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay ku guuldareysteen inay nabad ka hirgeliyaan, laakiin dhalinyarada oo labada dhinac oo isku timid oo ay sameeyeen activismka waxa loo yaqaan ama dhaqdhaqaaqa nabadda, keentay isdhexgal oo dhinac kasta aha, kadibna dowladda inay kusoo biirtay oo la sameeyo hanaan oo boolisin oo labada dhinacba ka dhexeeya, oo qofkii dembi sameeya uusan noqonayn qof meel kaliya kasoo jeedo, uu noqonayo qof oo labada dhinacba ay isku kaashanayaan qofka dambiilaha in bulshada laga qabto. Waxaa kaloo dhalinyaradu ay sameyn karaan in oo ay culays saaraan siyaasiyiinta inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara colaadda.
Su-aashan waxaan siinayaa Fartuun. Fartuun, waa maxay caqabadaha iyo goobaha ay tahay in dadka waaweyn iyo dhalinyarada ay ka wada shaqeeyaan?
Caqabadaha, horta caqabadaha badanaa yani dhalinyarada iyo dadka waaweyn u dhexeeya ugu badan waa age-ka, because of markii la joogo dadka waaweyn, yani adduunka iyo wadcigay kusoo noolaayeen iyo dhalinyarada hadda joogto wadcigay ku nool yihiin difference weyna u dhexeeya, because of qofkii 80-meeyadii wax soo bartay Yani kuna soo shaqeeyay, maanta markaa la shaqeynaysid ama wax ku baraayo, differencega udhexeeya waxay tahay adi waxyaabo simple oo normal ah u aragtid, isagoo ma arko. Tusaale ahaan, macalinka maanta lectureka bixinaya sabuuradda, markuu yacni note-ka aadan wadanin ee uu saaro cashirka, markaa picture ka qaadatid, isagana uu rabo inaa buug iyo qalin wax ku qortid, difference kala tahay. Ardayga waxaa laga yaabaa inuu honest ka yahay wuxuu baranayo, yacni attention buuxana uu haayo, laga yaaba inuu kaalmaha u horeeya galo ardaygaas. Haddana waxaa laga yaabaa inuusan note iyo qalinkii wadanin ee picturekaas u sahlanaata, hadhowtiina kasoo akhriya wixii.
Amaal, haddii aan ku laabto mar kale, Amaal, maxay tahay ama maxay nabad iyo xasilooni buuxda uga dhigan tahay dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed?
Nabadda wax weyn bay inaga inuu tahay dhalinyaro ahaan. Marka haddii la helo nabadaasi iyo xasiloonidaasi, waxyaabo badan hadda inaga maqan ba inoo soo noqonaya oo nabaddu ay inaga qaadatay. Kow, waxaan baranaynaa dowlad waxay tahay, waajibaadka inaga saaran iyo waajibaadka dowladaynu saaran tahay, servisyadii dadka caalamka ay dowladdu siisan heleynaa, caafimaadkii, waxbarashadii. Dalal badan baa jira hadda waxbarashadii caafimaadka intaba free ah. Waxaan helaynaa basic needska aan u baahanahay si aan u noolaano. Dadbaa hadda biyo la'aan haysa, dadbaa noloshoodii, maxaan ku iraahdaa, dee nabad la'aan guryahoodii kaga yimid oo meelo kale wax kasoo doontay, qaxooti dalkoodii qaxooti ku yihiin. So nabadda inaga nolol bay noo tahay, runtii nabad nolol bay noo tahay.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamij gaar ah oo aanu uga hadlayno doorka dhalinyarada. Su-aalaheena ayaynu weli ku dhex jirnaaye, waanu sii wadi doonaa. Su-aashan haddii markaan aan siiyo Axmed Haadi. Axmedow, waa maxay aragtida khaldan ee dadka waaweyn ay ka aaminsan yihiin dhalinyarada?
Dhaqanka bulshadeena Soomaaliyeed marka laga fiirinayo aragtida ay dhalinyarada ka qabaan, aragti oo saacideysa dhalinyarada maaha koritaankooda maskaxeed iyo midka maaragta xirfadeedba. Tusaale oo kale, qeybo badan oo dhalinyarada kamid oo soo kacayso, gabdhaha, in wax la baro, in ay xuquuq lamid ah wiilasha leeyihiin. Horta aragtidaas si guud dadka Soomaalida ah uma qabaan. Aragtida noocaasana waxay kala dhantaaleysaa bulshada nafteeda isla koritaankeeda. Aragtida waa ka khaldanta. Waxaa kaloo ka khaldan aragti guud oo dhalinyarada odayaasha dhaqankii ay ka qabaan oo in aysan ahayn dad xigmad ay ku dhex jirto oo aragti xambaari kara oo mas'uuliyad xambaari kara inaysan ahayn. Waxaa leeyahay meel la rabaa in problem la xaliyo, markuu qofkii raba inuu qeyb ka noqdo, waxaa leeyahay ilmo caruuraa tahay, iska aamusaade, maxaa ka hadlay adiga, waxaan oo cilmi adiga kusoo gaaray ma. Marka bulshada oo dhalinyarada caqabada noocaas ayay maaragtay ay ku haysaa oo saameyn kule koritaankooda maskaxeed, saameyn kule mas'uuliyad inay qaataan iyo kalsoonida inay helaan.
Amaal, su-aashaadu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaan ognahay in dalka ay ka jiraan xaalado aada u badan. Sidee farqiga saameyn ugu yeeshay dhalinyarada marka ay timaado kamiro dhalka hadafkooda mustaqbalka?
Waa mahadsan tahay. Waa sax saad sheegtay, xaalado badan baa dalka ka jira, ay ugu horeyso abaaraha, amni darada. Saameynta ugu badanna de waxay ku yeelanaysaa dhalinyarada. Waxa ugu horeeyaan isleeyahay, waxaa jira dhalinyaro badanoo kasoo qaxay meelihii ay deganaayeen, guryahoodii kasoo cararay, amni darro ama gaajo uga soo cararay. Markii ay halkan yimaadaan ama ay usoo doontaan dee noloshooda say u maareyn lahaayeen ay ku adag tahay, iyadoo shaqo la'aan baahsan ay dalkii ka jirto. Waxaa lagu qiyaasaa shaqo la'aanta hadda dalka ka jirta 68% shaqo la'aan dhalinyarada dhexdooda ah. Marka 68% marka la leeyahay, that means waa 10kii dhalinyaraba afar baa shaqeysa. Markii dumar la dhahana dee waa kasii yartahay nambarka, waa saddex baa laga yaabaa 10kii gabdhood inay saddex shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa laga yaabaa in uu ku biiro ururo argagixiso ah.
Waayahay Fartuun, waa maxay doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka ciyaaraan siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha bulshada?
Waa mahadsantahay. Ka dal ahaan waxaan haysanaa yani waxa ugu muhiimsan ee dalalka kale qaarkood aysan haysanin. Dhalinyaradeenu dalkeena waxay ka yihiin 75%. Dhalinyaradeena markii laga hadlo, waxyaabaha ugu badan ay arkeen ama wax arkay waxaa la dhihi karaa waa dhalinyarada, because of markaa helnay burburkii, waxa ugu badan ee saameynta gaartay waa dhalinyarada. Haddii ahaan lahayd inay arkaan qaxooti inay aadaan ee dalkii ka tahriibaan, haddii ahaan lahayd inay arkaan waxbarasho la'aan, haddii ahaan lahayd in yacni amni darada sabab ay u noqdaan, xitaa waxaas dhan dhalinyarada ay ku dhaceen. Dhalinyaradeena waxay yacni hadda aad bay usoo kabteen, falilaahi alxamd. Waxbarashadooda aad ay usoo kabatay, yani horumarkoodana aaday u korodhay. Sidoo kale waxay sameeyeen ganacsiyo yaryar, waxay sameeyeen horumar ka sameeyeen waxbarashadii dhankeeda. Markaad fiiriso institutionada hadda educationka, waxa ugu badan ee macalimiinta ah ama jaamacadaha qaar xitaa rectorska ka ah waa dhalinyaro. Marka ka hadashid forceska ama ciidamada, marka ka hadashid, waxa ugu badan ee dalka difaaca oo askarta ka wada mid ah waa dhalinyaro.
Su-aashan waxaan siinayaa Axmed Haadi. Axmed, maxay muhiim u tahay si horumar loo gaadho in dhalinyarada lagu daro golayaasha go-aan gaarista siyaasadda dalka?
Maadaama dalkuba sida la sheegay statistically uu dhalinyaro u badan yahay 75%, waxay ka dhigan tahay in lagu daro dhalinyarada meelahaas inay kasoo muuqdaan inay tahay waajib. Sababtana waxa weeyaan ugu yaraan qeybahaas hadda oo maaragtay laga soo dayrinayo qeybo kamid oo ayaga fiicnaan kara, qofka hogaamiyaha kasoo dhexbixi kara ayaga. Sidoo kalena doodo badan oo dhalinyaradu ay qabaana la marsiin karaa ayagoo intii la hadlo oo activism la sameeyo. Marka in lagu darana dee waa iska muhiim oo dalkii waa dal dhalinyaro. Dhinaca kalena caqabadaas ayaa ka jirto in la ogaaday inay tahay.
Fartuun, waxaan ku siinayaa su-aashan: xaggee dhalinyarada Soomaaliyeed ka helaan rajada iyo hal adayga, iyadoo weliba aan ognahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku gadaaman yihiin ama ay ku hareereysan yihiin xaalado fakri, colaad iyo sidoo kale barakac isugu jira?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ay helaan ama rajada ugu badan ay qabaan waxay tahay horta yacni dalkan inuu u noqon doono dal amni ah. Haddii dalkeenu dal amni noo noqdane, waxaan rajaynaynaa 100% biidnillah dhalinyarada inaysan yacni u baahan doonin gacan shisheeye. Waxa ugu badan ee ay sameysan doonaan waxay tahay inay beerahooda wax ka soo saartaan, inay xoolahooda yacni industrial waaweyn dalka inta la keeno ay ka soo saaraan production fiican.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Maxay tahay in la sameeyo si dhalinyarada shaqo abuur badan ay markaasi loogu helo?
Aad aad umahadsan tahay. Anu waxaan isleeyahay waxaa la sameyn karo kow kamid ahaa maalgelis in la sameeyo. Maalgelisku markaa wuxuu uqeybsamaa midkii oo dalkan la furi lahaa oo sectoradiisa kala duwan oo shaqa abuurku waa sectors, waa industries kala duwan, oo beerihii in dib loo furo, kalluumeysigii in dib loo furo oo uu sameysmo, warshadihii inay dib u sameysmaan, investorski waaweynaa, ganacsadayaashii adduunka kale iyo shirkadihii inay yimaadaan dalkan oo dad maaragtay ay kala duwan ay qaataan. Dadka oo xirfadlayaal keliya maaha markii shaqo ay abuuranto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la qaatay dad aan xirfadlayaal ahayn oo kalena oo dadka maaragtay laborkahana waa la helaa. Soomaaliyana waxyaabaha ay aad uga shaqeysan karta ayay kamid tahay. Taas waa qodob. Investmentii kale loo baahan yahay aan is leeyahay oo si loo kordhiyo amaal aan ku waafaqsanahay waa maxaa la yidhahdaa, investmentiga human capitalka, xirfadda bini'aadmiga in la baro, oo tusaale oo kale dadku ay culture oo professional ah yeeshaan, xirfadahooda maaragtay ay noqdaan kuwo la jaan qaadi kara adduunkan.
Haatanna daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid a bulshada oo markaasi ka aragti dhiibanaya mawduuceena maanta, isla markaasina ku saabsan doorka dhalinyarada.
Nabadda waxay uga dhigantay wax weyn qofka dhalinyarada. Haddii uu qofka lixiisa lixaad qaba hadduu waddankiisa nabada soo toosaaka oo uu adwaalid maayo intuu Ilaahay ku xirmo, cibaadaysto, uu salaad soo tukado, uu soo kalo, shaqo uu heli lahaa, waddankaa lagu soo noqon lahaa, qurba joogtaa soo noqon lahaa, shaqo baa iman lahaa. Qofku shaqo ma waayin Soomaaliga haddii waddanka nabadgelyo, qofka dhalinyarada hadduu waddanka nabadgelyo noqdo, nabadgelyo ma waayin.
Sida la og yahay, nabadaa naas la nuuga leh. Nabad waa nolol. Macnaheeda qofku markuu nabad haysto, nolol haystaa. Qofka ugu baahida badan nabaddana waa qofka dhalinyarada ee waaye. Maxaa yeele wuxuu joogaa xilligii uu ka faa'iideyn lahaa awooddiisa, maskaxdiisa, oona firfircoon yahay oo diyaar u yahay inuu wax soo saarto.
Hadda horta waxay igala maqan tahay dad badan baa maalin walba oo ku hanti beela oo maxay ahayd hantidooda ku burburta.
Marka aan lacag sameyn lahaa oo meel furan lahaa, xitaa inay iga burburtaan marmarka qaar aan ka cabsadaa. Marka nabaddu wax badan ay nooga dhigan tahay runtii.
Aad ayay mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo markaasi aragtidooda ka dhiibanayay mowduuceena maanta. Bal aynu markana dib ugu soo laabana barnaamijka iyo sidoo kale su-aalo weydiinta. Waa maxay fariinta u dambeysa ee aada dhalinyarada guud ahaan u gudbinayso? Su-aasha waxaan ku bilaabayaa Fartuun.
Dhalinyarada waxaa kaloo dhihi lahaa united noqda. Qof kasta oo yacni isaga independent ahaan wax u samaysan karaa ama development u samaysan karaa, ha sugin qof kale inuu shaqo ku raadiyo only. Meesha wax opportunity ka bilaabi kartid, start on.
Isla su-aashaas haddii Axmed adiga markaaga ku siiyo, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u gudbinayso dhalinyarada guud ahaan?
Qaybta igu muhiimsan marka waxaan dhalinyarada wax baratay, shaqaysata, qayba meelaha kala duwanna ka shaqaysta, kuwaas waxaa saaran mas-uuliyad siyaasadeed oo ah dalkan inuu isbedel siyaasi oo dhalinyarada kale oo dhibaataysan nolol loogu sameynayo ay ka dhalato. Waxaa saaran mas-uuliyad kale oo maaragtay ah in dhalinyaradaas intay shaqaaleysiin karaan ay shaqaaleysiiyaan, iyo in ay ka fikiraan berri dalkan suu noqon doono, inuusan 30kii sane ugu dambeysay iyo ka horba, 30kii sane ka horba dhibaata dalka ka jirtay, inuusan dalkan dhibaatadaas kusii jirin. Talooyinkaygaan dhalinyarada usoo jeedinaya waa intaas wey.
Isla su-aashaas waxaan kusoo gabagabeynayaa Amaal. Amaal, haddii aan su-aasha kuku celiyo, waa maxay fariintaada ugu dambeysa ee aad u gudbinayso dhalinyarada guud ahaan?
Fariinteyda aan u gudbinayo dhalinyarada waa midda ugu horeysa. Waxaan leeyahay horta wax barta. Maalin wax la gaari doona la dhaho yaa xirfadaas yaqaana oo adi lagu soo raadsado. So intaad waqtiga haysato, luqad baro, skill un aad adiga kuu gaara haddaad baran karto baro. Laga yaabaa inaad, maxaan ku irahdaa, mustaqbal wanaagsan leedahay. Ha niyad jabin baan dhihi lahaa. Shukran.
Aad ayay mahadsan yihiin dhalinyaradaasi barnaamijka ee gala qaybgalayay oo kala ahaa Amaal Abuukar, markaasina ah la taliye dhinaca farsamada oo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya nagala joogtay, Fartuun Cabdi Xasan oo xubin ka ah ururka dhalinyarada Kulmis, islamarkaasina u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, iyo agaasime Axmed Cabdi Haadi oo markaasi ah agaasimaha Somali Civic House. Barnaamijka intii uu socday waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.